Kabaxday, kuftay, kacday, jabtay oo kabatay.
Qabiil baa kala geeyey.
Kinka saarila waa kan, nabadgoriyo waa kan, isku keene waa kan.
Qabiil baa kala geeyey.
Kinka saarila waa kan, nabadgoriday, kuftay, kacday, jabtay oo kabatay.
Qabiil baa kala geeyey.
Kinka saarila waa kan, nabadgoriyo waa kan, isku keene waa kan.
Qabiil baa kala geeyey.
Kinka saarila waa kan, nabadgoriyo waa kan, isku keene waa kan. Kariimkaan barinayo karaama ku sarnaye, kaalmeeya noqo. Kariimkaan barinayo karaama ku sarnaye, kaalmeeya noqo. Kabeebay ciyaara saylada kalwiya, beeray beeray koruqada saylici ku wayrax, kullana ku darso, soobana kalmayso.
Hadiheelo hiya aha, hadiheelo hiya aha.
Warsaqa kulayli baktor ha kordhabo, ceerigabo ha kacdo, wilwila ku saaxib, dhaantada ku booda, wareegtay ku kalla.
Hadiheelo hiya aha, hadiheelo hiya aha.
Kariimkaan barinayo karaama ku sarnaye, kaalmeeya noqo. Kariimkaan barinayo karaama ku sarnaye, kaalmeeya noqo.
Waa ku mahadsantihiin soo dhoweynta musharaxa madaxweynaha Galmudug, Mudane Cabdiraxmaan Aadan Sabriye. Runtii caawa waxaa xiriirinta inoo haya Cabdulaahi Sayid. Cabdulaahi Sayid.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xubnaha sharafta leh ee caawa halkan isugu yimid oo wakhtigooda u huray in ay soo dhoweeyaan walaalkood Cabdiraxmaan Aadan Sabriye oo reer Toronto ah, una rab niyeysanaya inuu mataqaanaa rabana inuu u cararo ama uu u tartamo doorashada madaxnimada ee Galmudug, ayaa caawa halkan marti noogu ah. Marka sidaas daraaddeed, xubnaha gabdhaha iyo wiilasha kulligiin waa mahadsantihiin sharafta aad muujiseen iyo soo dhoweynta aad soo dhoweyseen iyo wakhtigana aad u hurteen. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin anoo magaciisa ku hadlaya. Waxaan markaas ku furanaynaa mataqaana barnaamijkeenna, muxuu ahaa, aayado Qur'aan ah oo muxuu ahaa uu noo akhriyo Asad Jambuur. Marka macallin Asad, kusoo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواسوا بالحق وتواسوا بالصبر. صدق الله العظيم. إن شاء الله waxaan isku dayaa inaan laba kelmateen aan yiraahdo, aan raacsado hadduu Ilaah yiraahdo. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh oonu soo kulmiyey munaasabad munaasabadaha ka mid ah. Sidaa la socotaan, waa sunno ama magaciisii salafka waxay samayn jireen marka la isku yimaado munaasabadaha in la hormariyo ujeeddada Ilaahay noo abuuray oo ujeeddo walba oo la isku yimaado ka horeyso, lianna Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun." Jinni iyo insi miyaana u abuurin ilaa inay Ilaahay caabudaan mooyaane. Marka waxaa laga maarmaan ah In lais xasuusiyo cibaadada Allah oo noo keenay adduunka. Adduunkan looma abuurin cayaar cayaar iyo cabath. Allah subxaana wa tacaala wuxuu u diyaariyey in asaga la caabudo ayuu ugu talagalay. Marka dan walboo la sameynayo ama arrin walboo la isku yimaado, waxaa ka horeysa muhiimadda Ilaahay oo ah midda adduunka noola keenay inaan is xasuusino. Taasina aad iyo aad ayay muhiim u tahay. Insha Allah haddaan intaas ugu gudbo kelmaddii gaabneed, waxaan rabaa inaan iraahdo maamul goboleedyada waa midi laba af leh. Midi laba af leh waa haddii loo adeegsado si wanaagsanne, waxay noqonaysaa midii nabad lagu gaaro oo dowlad rasmiga lagu gaaro oo nabad iyo barwaaqo waarta lagu gaaro. Haddii oo si qaldan loo isticmaalona, waxaa dhacaysa in cadowga ka faa'iidaysto, ay kow ka tahay waddamada deriska iyo waddamada shisheeye, waddanaha gaarka naga leh. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa walaalkay inuu Ilaahay garab siiyo oo ku guulaysto, asagana oo noqdo u horsaaro in oo noqdo midkii dalka iyo diinta iyo dadkaba anfaco. Wabillahi towfiiq, wasala Allahuma calaa sayidina Muxamedin wacala alihi saxbihi ajmaciin, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jaambuur, Ilaahay mataqaanaa kaa abaalmariyo aayadahaas Qur-aanka noo akhrisay iyo wacdiga gaabnaa. Waxaan rabaa marka anuu caawa xiriiriyaan idiin ahay, sidaas daraaddeed waxaan rabaa inaan xoogaa yar mataqaana Cabdiraxmaan Aadan Sabriye runtii waa nin reer Toronto ah. Dad fara badan ayaa waxay u cararayaan, muxuu ahaa, ii sheegeen arrintan ku saabsan hoggaanka Galmudug, arrintaasoo weli mataqaana howlaheedu ay process ku jirto. Oo Cabdiraxmaan marka maadaama uu noo yimid, Toronto noogu yimid, haddana waxaan jeclaysanaa annagu inaan kusoo dhaweyno halka kan. Laakiin waxa weeye had iyo jeer wixii barnaamij ahoo markay diyaar garoobaan, diyaar wuxuu yahay marka inuu arjigiisa geysto oo halkaasita uu ka mid noqdo kuwa u tartamaya madaxnimada Galmudug. Sidaas daraaddeed marka caawa halkan baan kusoo dhaweynaynaa. Waxaan jeclaan lahaa marka taariikhdiisa ayaan rabaa in halkan aan ku bilowno barnaamijka. Muuse Kuulow oo caawa halkan fadhiya ayaa waxaan kusoo dhaweynayaa microphone-ka inuu maaragta halkan ka jeediyo taariikhda biographiga oo mataqaana oo kooban oo muxuu ah Cabdiraxmaan Aadan Sabriye. Marka Muuse, kusoo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Runtii wax badan meelo waa ka soo hadlan, laakiinse biograph qof uu leeyahay weligay ma akhrin, laakiin caawa ayaa igu horreysa. Laakiinse aan akhriya ma xumee. Cabdiraxmaan Aadan Sabriye, ninka u tartamaya musharaxnimada Galmudug, waa qofma? Horta hore haddaan hadda warqaddaas aan ku soo qortay aan iska dhiga, xataa dushaan ka akhrin karaa. Marka anigoo 8 jir ama 3 jir ah maalintan soo caqliyaysta ayaan arkayay. Marka waxqabadkiisii, shaqadiisii, noloshiisii, haddana waxaan nasiib iskula yeelanay inaan runtii waxa waaye magaaladan Toronto aan ku wada kulanno, annagoo xaafaddii waa beri weliyo Cadda Buulo Elay, dadka ma wada yaqaanaan, halkaasaan ka wada nimid. Marka Cabdiraxmaan Aadan Sabriye runtii inta aan horta biographigiisa aan akhrin, laakiinse runtii waa wax lagu farxo, waana qof aniga markaan maqlay inuu runtii waxa waa u tartamaya Galmudug, uu musharax u yahay, runtii waxaan nolosheeda mataqaanaa aan ku qiyaasay waa gara waa. Marka waxaan is iri problemka Soomaaliya ama xalka Soomaaliya waa Galmudug. Maamullo badanoo hadda waa arkaysaan Soomaaliya hagaagsan, wax dhiba aan haba yaraatee aanan jirin, maamullo burbursan waa arkaysaa, laakiinse waxaan aaminsanahay problemka Soomaaliya Galmudugu hagaagta ayay hagaagaysaa Soomaaliya. Problemkada yaa hagaajin kara? Waa marka waa qof noocee ah? Runtii uma ammaanaya Cabdiraxmaan Aadan Sabriye. Runtii waa nin abtiga ah ama waa nin aad xaafad ka wada timaadeen, laakiinse runtii bottom of my heart ayaan runtii u aqaanaa. Runtii Toronto waxa uu ka qabtay, waxa uu Soomaaliya runtii waxa waa uu ka qabtay, haddii la yidhahdo gobollada dadka inaysan wada aqoonaa laga yaabaa, Cadaado iyo Galaade iyo Dhabbad iyo Qoraf meelo la yidhahdo, isagoo magacyadaas anigoo aanan aqoon isagoo waxaan arki jira mataqaanaa. Marka hadda sheekada kuma sii fogaana, waqtigaa ciriiri ah, laakiin biographigiisaan aqrinaa. Marka Cabdiraxmaan Aadan Sabriye, musharaxa Galmudug u tartamaya, waa qof ma? Horta hore inta badan waa wada taqaaniin, laakiinse bal horta waxqabadkiisii, noloshiisii, shaqadiisii, bal waxa waa biography balaaneedee akhriya. Marka hore waxaa lagu bilaabay waa kuma Cabdiraxmaan Aadan Sabriye? Cabdiraxmaan Aadan Sabriye waa qof Soomaaliyeed, waa qof caadi ah ee Soomaaliyeed. Waa qof caadi ah marka lagu leeyahay, waa qof runtii aan isla weynin iyo kibir iyo Ilaah ka fogaasho marnaba waxa waaye aanan ehel u ahayn. Marka Cabdiraxmaan Aadan Sabriye Waa nin ku dadaala in uu ku dhaqmo nidaamka Islaamka. Tani waxaa daliil u ah waraaq kasta uu qoray. Waa nin qoraa ah runtii, wax badan wax ka qoray. Warqad kasta uu qoray wuxuu ku bilaabay "Bismillaahi raxmaan raxiim". Waxay doontaba ha ahaato, qofkii taariikhdiisa dib u yaqaana ama raacay bal ha fiiriyo. "Bismillaahi raxmaan raxiim" uu ku bilaaba. Warqad lagu bilaabana waaba iska yar tahayba. Wuxuu ku bilaabaa "Bismillaahi raxmaan raxiim". Sabriye consciously tries to live Islam and to live for Islam as far in his mid 30s. Soddomeeyisna maalintuu soo caqlaysta ama siyaasadda ama economista waa uu galay shaqadiisaba. Runtii wuxuu ahaa qof ahludiin ah runtii, waana family ahludiin ah ayuu ka yimid runtii, oo haddaad wada taqaanaan reer Aadan Sabriye, runtii waa dad ahludiin oo la wada yaqaano. Sheekh Cali ah ka mid ahaa, rag badan oo aan halkan ka wada tirin karin, Allah iyo raxman raaximiin. Marka bal aan isweydiino, waa imise dadka Soomaaliyeed ee mar walba oo ay runtii saameynta ku yeeshaan ama aan runtii isxusuusinayno ama uu sugaayo uu runtii waxa waaye erey kasta waxaan ka hadlaynaa barkii ama xadiis ama aayad ayuu mar walba kusoo qabsadaa ayaa laga wadaa, oo runtii aayadihii ama runtii nabigeena suubanaa salawaatullaahi wasalaatu caleyh ayuu runtii mar walba waxa waaye u cuskadaa qoraaladiisa iyo wax kasta uu soo qoraayo. Marka Sabriya wuxuu ka mid yahay dadka runtii dad fara badan ee Soomaaliyeed oo in yar oo runtii aqoon ama nasiib u yeeshay inuu heer sare ama meel sare ay ka gaaraan ama ay wax ku bartaan ama waqtiyadii waxa waaye dowladdii Soomaaliyeed runtii ka soo faa'iidaystay ayuu ku jiraa, isla markaana siyaasadda Soomaaliyeed ku lug lahaa muddo dheer. Runtii wax badan ayuu ku dhex jiray siyaasadda Soomaaliyeed, marna aanan raadsan laakiinse jago ama mataqaanaa heerarka haddeertaan oo runtii waxa waaye siyaasadaha Soomaaliyeed dadka u wada tartamaan, ama madaxweyne ama wasiir ama jagada noocii doonta ha noqota ee siyaasadeed. Bal eeg laakiinse inta yar ee aan runtii ku muujin doono, sawirro badan ayaa jira laga sameeyey oo runtii waxa waaye uu siyaasadaha Soomaaliyeed uu waxa maanta runtii waxaan jeclaan lahaa inaan hayno isagoo waxaa Cali Wardhiigle, Allah yarxam raaximiin, isagoo la fadhiyo gentleman. Haddaa xasuusata rag badan oo waxa waaye Soomaalida oo siyaasiyiin waaweyn ahaa ayuu runtii waxa waaye sawiradaas sitood oo isagoo nin dhalinyaro ah waxa waaye mataqaanaa uu siyaasadda mataqaanaa uu wax badan kala soo shaqeeyey ama uu runtii la soo qaybsaday. Marka isagoo la soo shaqeeyey dowladdii Sheekh Shariif, xataa runtii isagoona si toos ula shaqeyn, laakiinse Allaha u naxariistee Ibraahim Cadow oo runtii nin aad iyo aad ay saaxiib aad isugu dhowna ay yihiin ayuu wax badan kala shaqeeyey, uu la taliyey ama waxyaabo badan kala qabtay dowladdaas sitood oo xilligii Sheekh Shariif haddii la yidhaahda. Iyadana ugu dambeyntii isagoo muddo runtii waxa waaye wax qabanqaabinaya ama haddeertaan intuud ku jiray madaxweynaha waqtigan dalka Soomaaliya ka taliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xataa sawirkiisii xataa waa uu runtii hadda ku muujinaysa isagoo xataa runtii la fadhiya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha haddeertaan Soomaaliyeed ee dowladda federaalka ah. Marka runtii muddo in ka badan muddo 30 sano iyo in ka badan ayuu ku noolaa dalka Canada laftirkeeda. Dalka Canada ma ahan qof isaga nool oo runtii waxa waye halkiisii fadhiyay. Muxuu laftirkeeda wax ka qabtay? Waxa uu ka qabtay wax la koobi kara maaha. Runtii waxa uu ku jiray ururada non profitka la yidhaahdo ayuu weligiis wax profit ama business weligiis kama uusan shaqan, laakiin ururo siyaasadeed nabadgelya, laakiin wuxuu ahaa dad dadka caawiyo mar walbo ayuu runtii waxa waaye mar walba u heegnaa. Marka Canada isagoo u shaqaynaya bulshada degan Montreal, 3 sano Montreal laftirkiisii deganaa, oo Soomaalida markii kow ay dalkan timid waxay ka soo bilaabeen Montreal, 3 sano ayuu ka soo shaqaynaya. Magaalada Torontona runtii wuxuu ka shaqaynayay muddo ku dhow 20 sano. Marka runtii wax la qiyaasi kara ama aan halkan kusoo koobi karna maaha. Shaqadiisa waxay u badneed inta badan, sidaan idin sheegaba, horumarinta bulshada kala duwan, oo runtii waxa waa isagoo dana gaarana runtii aana ka lahayn, laakiinse waxay ka ahayd passion uu rabay inuu ummadda uu ku caawiyo. Marka haddaan taariikhdiisii waxa waaye runtii aan halkan kusoo wada koobi karin, dad badan caawa ay iga dambeyn doonaan oo runtii Sabriyi si fiican u wada yaqaano oo halkan ka qiri doono. Xataa joornaallo badan oo waxa waaye mataqaanaa oo westernka ah, xataa haddaad aragtaan xataa joornaal la yidhaahdo mataqaanaa Psychiatric Rehabilitation Journal ee runtii soo baxay 2001dii, boggiisii 183aad, joornaalkaasitood waxaa Sabriya loogu magac daray ambassador waxay yidhahdaan ama danjire ayay u magac dareen. Oo maxaa loogu magac daray markaasitood ambassador inuu yahay? Waa Founding Father Awards, waxyaabaha waxa waaye shahaadada sitood ama waxa waaye biladaas sitood ayaa la guddoonsiiyey, wuxuuna qaatay sanadkii 2017kii bishii February. Marka runtii wax la qiyaasi kara maaha dalkan waxa uu ka qabtay. Abaalmarinada runtii waxa waaye ku saxiixan waxa waaye 10 agaasime ee runtii kala duwan hay'adaha uu runtii la soo shaqeeyay. Sabriye shahaadadiisu waxay u badneed community development iyo waxay kaloo u badneed capacity building, trust building iyo value waxa waaye runtii uu ku magacaabay that must be lived by everyone.
In the city oo ku noolaa magaaladan Toronto ayuu runtii waxa wax badan kala shaqeeyay muddo 20 sana, sida aan sheegay. In short, belief is that Somalia needs, okay, laftirkeeda Soomaaliya hadda ka hadlaya waa rebuilding trust within Somali society. Marka waxa waa he strongly believed that Galmudug needs a leadership that must adopt permanent values and honest open communication. In the end, Somalia needs a leader that can articulate and live by a vision that enables every region, state to achieve its social inspiration. May Allah help Somalia, yiri. Markaas waa runtii waxa waa waxyaabaha isagu jecel yahay. Whenever they are overcome this crisis and trust runtii the tribalismka problemka Soomaaliya ka jira waa caqabadda ama cuqdada ama dhibaatada haysata Soomaaliya waa tribalism thinking, ma fahmaysaa? Taasuu ku magacaabay. Marka there are too many current challenges ayaa Soomaaliya haysato yiri in Soomaaliya politicska. Marka waxyaabaha haysta marka muxuu u kala qaada waa marka Sabriya wuxuu runtii waxa waaye arrimahaas tood u kala bixiyaa mararka qaarkood inuu runtii macluumaad la xiriira horumarinta bulshada ama jaamacadaha Canada xataa uu ka codsaday inuu arrintaas tood waxa waaye baaris ay ku sameeyaan oo ay runtii waxa waaye problemka Soomaaliya 30 sano waxa waaye sii dhaafay oo runtii aan xal loo helin. Marka inuu waxa waaye arrintaas xataa uu scientifically u baara ayuu ku dadaala oo jaamacadaha waxa waaye Concordia oo university ayuu runtii qoraallo badan oo arrintaas uu kaga codsanayo uu ku muujiyey, iyadoo ay runtii aad ay ugu mahadceliyeen. Sidoo kalena bal eega warqadihii hadda ma hayno. University of Toronto waxa waaye sidoo kale ayaa runtii arrimahaas uu ka shaqeeyey ugu mahadceliyey Cabdiraxmaan. Marka runtii wax la qiyaasi kara maahan, waana kusii fogaaday. Waxaan idinka codsanayaa markaan bal mar labaad inaad musharaxa runtii waxa waaye aniga aan ku farxay waana igula wada faraxdeen. Markii caawa haddaaba waxa waaye casuumaadda iyo waqtigan berri oo runtii ah maalin adag aad ka soo qayb gasheen. Marka waxaan leeyahay runtii Cabdiraxmaan Aadan Sabriye waa musharax runtii waxaana rajaynaynaa problemka Soomaaliya sidaan ku sheego waa Galmudug. Galmudug runtiina waa founderskii Soomaaliya. Soomaaliya siyaasaddeeda waa meeshay ka soo bilaabatay, madaxweynayaashii ugu horreeyey, siyaasiyiintii ugu horreeyey, waxaasoo dhan waxay ka soo bilowdeen Galmudug. Marka hadda waxaan rajaynaynaa inay waxa waaye kullu shayin yarjicu ilaa aslihi, bal inay halkaas hadda ka soo bilowdaan ay Soomaaliya noo xaliyaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar kale Muuse, waa mahadsan tahay sida fiican oo aad uga soo hadashay biographiga Cabdiraxmaan. Keliya waxaan ku dari lahaa intuu Muuse sheegay. Runtii waxaa la yidhi laba nimoo raganimada ka siman waxaa kala hormarsiiya yacni afada ama wehesha ma taqaanaa oo qofka mataqaana weheshiisa ama xaaskiisa. Marka Cabdiraxmaan xaaskiisa waxa weeyaan waa Safiya Cabdullaahi Shire, waa gabar la wada garanayo. Runtii magaaladan Toronto sharaf weyn ayay ku leedahay, yani inta ay family caawisay ama community ay caawisay ama ay gacan weyn ka geysatay. Marka Safiya ha loo sabciyo, Safiya Cabdullaahi Shire. Safiya waana qof mataqaanaa afaf badan ku hasha sida Faransiiska iyo Ingiriiska iyo Carabida. Waxa weeyaan waa aad iyo aad waxay ula shaqaysaa mataqaanaa internationalska, Soomaali keliya maaha. Marka waxa weeyaan haddii Cabdiraxmaan Ilaahay idankiisa uu ku guulaysto arrinka kan uu istaagay, door weyn ayay ka qaadan kartaa inay complementary isku noqdaan oo ay arrimahaasito Galmudug ay NGO-yaasha iyo hay-adaha caalamiga ah inay wax weyn uga keeni karto muxuu ahaa isha Galmudug. Sidaas daraaddeed marka arrinkaasito waa ku faraxsannahay Cabdiraxmaan inuu maanta u taagan yahay doorashada Galmudug. Waxaa halkan fadhiya dad aad iyo aad runtii u culus oo ka soo jeeda Galmudug. Waxaa ugu horumarinayaa ugaaskeenna, Ugaas Maxamed Faarax Caliyow, oo runtii mataqaanaa caawa halkan noogu yimi.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Musharaxa madaxweynaha Galmudug Cabdiraxmaan Aadan Sabriye, gabdhaheenna sharafta leh ee quruxda badan ee qaaliga ah ee halka iskugu yimid oo aanan ammaantooda caawa dhan haddaan wado aanan dhamay karin, wakhtigaan yar aanan ku sheegi karin waxay inaga mudan yihiin iyo waxay u qabteen ummadda Soomaaliyeed iyo dalkeennaba. Marka aad iyo aad ayay baal dahaba ay ugu jiraan taariikhda Soomaaliyeed. Odayaasha sharafta leh ee meesha fadhiyo, dhallinyarada, kuwa cuslaaday iyo kuwa yaryarba, Gabdhuhu ma cuslaadaan, gabdhuhu kuma jiraan. Aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa, aadaan u mahadsantihiin, aadaan ugu faraxsanahay inaan munaasabaddan ka soo qayb galo. Cabdiraxmaan waa saaxiibkayga koowaad, waa nin aan isla soo shaqaynay oon ka soo shaqaynay community-ga Soomaalida halka joogo wax aan u qaba lahayn. Waa nin aan ka wax badan ka wada hadalnay sidii aan ummadda Soomaaliyeed wax ugu qaban lahayn, sidii waddankeenna aan wax ugu qaban lahayn, dhibaatooyinka jiro sidaan u xallin lahayn, sidaan nabad uga dhalin lahayn. Nin aan wax badan isla qorshayna waayo. Aad iyo aadaan u aqaanaa, 30 sano ayaan aqaanay oo isla shaqaynaynay, marna isla shaqaynaynay, isnaqaanaa. Cabdiraxmaan waa nin mudan jagada u tartama. Aniga aqoonta aan u leeyahay haddii laygala tashto, aniga federaalka ma gey lahaa. Jagadaa hadda u tartama mid ka weynaan gey lahaa. Madaxda qaranka federaalka maamushaan ka mid dhigi lahaa. Dadku sidaan u aqaano hadday u yaqaanaan waa alxamdulilah. Waa nin waddanka jecel, Soomaalida jecel, habeen iyo maalin ku riyoodo, ku fekero siduu waddanka Soomaaliya wax ugu qaban lahaa. Waa nin community-ga halka joogo wax badan u qabtay dhallinyarada. Problem kasta oo ku yimaado qof Soomaaliya oo halka joogo oo Cabdiraxmaan uusan isku dayin inuu caawino qoys Soomaaliya oo dhibaato ku dhacday oo inuu caawino oo isku dayin ma jiro. Walaalayaal, waddankeenna wuxuu u baahan yahay Cabdiraxmaan oo kale inuu madax ka noqdo. Waxaan u baahannahay dad oo sida Cabdiraxmaan oo kale u jecel waddankiisa, u jecel, daacad u ah ummaddiisa, dadka Soomaaliyeed rabo inay midoobaan, inay nabadgelyo dhexdooda ka dhalato. Dadka nin saasa waay. Marka dadka saas oo kale ah oo aan qabyaalad shaqo ku lahayn, oo nin jeclaysi shaqo ku lahayn, oo aimkoodu uu yahay markay madaxnimo raadsanayaan inay dalka wax u qabtaan, dadka noocaasa ayaan u baahannahay.
Waayo hadallada meesha caawa laga soo jeedinayo waxay u dhacayaan ama loola dan leeyahay in maanta halkan ay ka dhageystaan ma aha reer Toronto, waa dadka Galmudug degan weeye. Waxaa la rabay inay dhageystaan oo ay loo sheego dadka la degan Cabdiraxmaan Aadan Sabriye fikradda ay ka qabaan. Way waxa caawa halka munaasabadan ay ku saabsan tahay. Marka dadka halkan fadhiyo oo hadli doona waxa weeyaan waa dad yaqaana Cabdiraxmaan oo la shaqeeyey. Cabdiraxmaan nin bannaanka nooga yimid maaha, wuxuu nala deganaa magaalada Toronto. Dadkii la deganaa 30-ka sano ayaa caawa halkan keennay. Sidaas daraaddeed marka dadka reer Galmudug oo meel kasta ku nool arrinkan inaad u dhega dolooshaan oo aad dhegaysataan oo aad ka faa'iidaysataan aqoonta oo zaa'idka ah oo aad ka kororsan kartaan barnaamijka caawa halkan laga soo jeedinayo. Waxaan rabaa marka inaan ku xijiyo nin kaloo asagana culus oo la yidhaahdo Naasir Cabdibaale. Marka Naasir oo si fiican u yaqaana runtii.
Marka hore horta dhammaantiin waa idin salaamahayaa. Waxaan raacayaa tubtii Ugaas Maxamed Faarax Korneylkaan raacayaa. Gabdhahaan u mahadnaqayaa marka hore quruxdooda iyo fadhigooda iyo si walbaba. Meelaan gabdho jooginna mana qurxoonaato, waana abaar. Marka Cabdiraxmaan inuu nasiib badan yahay waxaan ka garanayaa gabdhuhu say u yimaadeen. Waan ka garanayaa ragga iyo gabdhaha dhankaasaa quruxdu u badan tahay. Marka waxa waaye waa kulligiin waa idiin hambalyeynayaa, waa idin soo dhaweynayaa, waa idiin mahadnaqayaa ka qaybgalka aad ka soo qayb gasheen. Cabdiraxmaan intaan wasfin lahaa ama sheegi lahaa Maxamed Faarax baa iga hor cunay oo aad iiga aqoon badan oo yaqaana. Marka waxa weeye Cabdiraxmaan waxaan u rajaynaynaa inuu jagadaas qabto yaan u rajaynaynaa. Cabdiraxmaanow, hal ogow, horta muddo lama qaban Galmudug, muddadeedu waa dhiman tahay. Muxuu ahayto, dad badanna waa u tartamahayaan, waana inaad ku xisaabtantid ogaatidna. Muxuu ahayto, weliba hadda aniga beeshaan ka soo jeedo, meesha ayada hadda haysata oo waxaa la arkaa in la yidhaha Naasir Cabdibaal muxuu meesha uga hadlay. Waana ogahay Soomaali dhaqankeedaa sidaas iska ah, Soomaali dhaqankeedaa iska leh. Waa ka hadlaynaa, waa kugu soo dhawaynaynaa, waad mudan tahay. Nin kastoo Galmudug deganna wuu mudan yahay. Dad badan baa hadda ayaamahan anigu qabanqaabada ilaa Xamar dhuntu ka soo kacayay, kulli habeen walbu ila taado daraad waa wada shirnay oo meelahaasna lagu xanxantaayo. Waxaa la yidhaahdaa ayagoo ree hebel ay ree hebel ay ka hiilinayaan. Marka waxaa weeye 11-ka lafood oo qabiil oo meeshaa degta oo faraha badan leh xaq bay u wada leeyihiin inay tartamaan. Hadda waxaan ogahay weliba beesha hoose asagu ka dhashay lix nin baa ka tartamaysa. Ayagina waa xanaaqi doonaan, waxay dhihi doonaan Cabdiraxmaan baa israaxay. Marka waxaa weeye sidaas Soomaalida dhaqankeeda weeye, ma oga gabanayno. Qofkii Soomaaliyoo noo yeeroo yidhaahdo waxaan rabaa inaan meeshaas ka qayb galno, na soo dhoweeya, waa soo dhoweynaynaa.
Yeah, check. La la. Dhulka waacan Galmudug baan hadba dhinaca ka tegaya, wadda diiranantiyo loo dhiibay talaade talaade. Dhulka waacan Galmudug baan hadba dhinaca ka tegaya, wadda diiranantiyo loo dhiibay talaade talaade. Dhawaaqoodu waa nabad laga dhowray dhiilada, dhaliishii mar hore tiro ku dhameeyey, ku dhameeyey meel wacaa. Dhawaaqoodu waa nabad laga dhowray dhiilada, dhaliishii mar hore tiro ku dhameeyey, ku dhameeyey meel wacaa. Yalla hadda waay. Hobe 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 hobe, dhanka xeebta aan maro. Hobe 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 hobe, ceel dheer ka dhaydhamo. Hobe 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 hobe, xara dheere ubax dhigo. Hobe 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 hobe, hobyo dhowr sanan tago. Hobe hobyo dhowr sanan tago. Hobe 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 hobe, dhaman caabud waaqiyo. Hobe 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 hobe, dhalal weyn cadaadiyo. Hobe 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 hobe, dhalal weyn cadaadiyo. Hobe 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 hobe, hobyo dhowr sanan tago. Hobe hobyo dhowr sanan tago. Yalla. Shala.
Joogiisu bogaya anigaba dhaafsada. Shaba hee. La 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 la. Waka dhulka weyn Galmudug baan dhex joogiisu bogaya, manigaba dhaafsada ilan hooya igu dhalin, igu dhalin. Dhulka weyn Galmudug baan dhex joogiisu bogaya, manigaba dhaafsada ilan hooyo igu dhalin, igu dhalin. Wuxuu dhaxaalo leeyahay gabdha dhowr sanantiyo Rabbi baa u dhaliyayo dhaqankiyo hidaha xiran. Wuxuu dhaxaalo leeyahaa gabdha dhowr sanantiyo Rabbi baa u dhaliyayo dhaqankiyo hidaha xiran. Sacab.
Kow.
Hobe, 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 dhanka xeebtaan maro. Hobe, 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 ceel dheer ka dhaydhamo. Hobe, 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 xara dheer ubax dhigo. Hobe, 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 hobyo dhowr sanataba. Hobe, hobyo dhowr sanataba. Hobe, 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 dhaman caabud waaqiyo. Hobe, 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 gallin soor dhankeediyo. Hobe, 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 dalal weyn cadaadiyo. Hobe, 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 gaalkacayo andago. Hobe, allo dhowr Galmudugo. Hobe, ka dhere dhibiyo belo. Thank you guys, thank you.
Hadda waxaan kusoo dhaweynayaa nin kaloo asna mataqaanaa runtii aad iyo aad magaaladan looga yaqaano oo Cabdiraxmaan ay aad isu yaqaaniin oo la yidhaahdo Liibaan Gabayre. Liibaan, kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka ugu horeyso waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo dadka soo qabanqaabiyey xafladdan quruxda badan oo sida wanaagsan loo soo agaasimay. Waa idin hambalyeynaya. Ta labaad, halkan waxaan u soo istaagay anoon kusoo talagelin khudbadda caawa, laakiin waxaan aaminsanahay wax badan niyaddeeda ku jiro inaan halkan ka sheega caawa. Cabdiraxmaan waa ninaan saaxiibo nahay, magaaladana si fiican looga yaqaano. Aniga si gaaran u aqaanaa. Waxyaabahan ku aqaano waxaa ugu muhiimsan daacadnimada iyo aqoonta iyo deganaanta. Waa waxyaabo ay adag tahay qofku inuu isku darsado. Anigu siyaasaddan ku jiraa, dadka siday ii wada yaqaanaan badankood, ganacsigana waa ku jiraa. Cabdiraxmaan wuxuu ka mid yahay dadkaan la tashado waxyaabaha qaarkood oo aan aaminsanahay inuu talooyinkiisana ay yihiin kuwa aad ii anfacay.
Ogahayna si daacada inuu uga hadlay. Waxaan rabaa inaan usoo noqdo barnaamijka aan maanta halkan u nimid oo ah musharaxnimadiisa Galmudug. Saad dhammaantiin wada ogtihiin, aniga waxaan ka mid ahay dadka ka soo jeeda Galmudug. Codaan leeyahay, marka hal codaan leeyahay, codka aan leeyahayna waa ka faa'iidaysanaya caawa. Saa la socotaanba, Galmudug intay jirtay dhowr mar ayaa waxaan ka noqday madaxweyneyaal dadaan walaalanahay oo beesha Sacada. Waxaan aaminsanahay markaan inay tahay doorkii reer Xaaji Saleebaan. Sababtoo ah bahashu inay meerto noqotaa la rabaa, boqortooye ma aha, dhaxaltooyena ma aha. Maadaama ay meerto tahay, waxaan aaminsanahay reer Xaaji Saleebaan inay arrintii Galmudug u dhabar adeegeen, degaankii ugu horreeyey oo loo sameeyey ay iga noqdeen. Waa dhul nabada, waa dhul soo dhoweynta ku fiican, waa dhul aada u qurux badan.
Sidaas daraaddeed waxaan halkan kusoo dhaweynayaa nin kale oo magaalada Toronto aad iyo aad looga qiimeeyo loona darajeeyo, Xamar magaalada Muqdishona caan ku ah, Injineer Maxamed Cali Cadow. U sacbiya Injineer Maxamed Cali Cadow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والسلام على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم، أما بعد. Waxaa mahadle Ilaahay subxaana wa tacaala caawo xafladan, eventigan aad u qurux badan ina wada keenay, annagoo iyadoo loogu talagalay inaan ku taageerayno walaalkeen aqoon-yahan Doctor Cabdiraxmaan Aadan Sabriye. Waxay ii tahay anigu runtii sharaf weynay ii tahay. Cabdullaahina Hadaaye wuxuu yidhi, gaaladu waxay yidhaahdaan, "Every good man behind good woman." Marka Cabdiraxmaan keliya maahae, waa Safiino ayaan leeyahay hambalyo iyada nafteeda, waayo Safiyo waa wax badan bay soo qabatay runtii walaashay. Waxaan leeyahay anigu laba walxaad keliya waxaan usoo istaagay. Horta wixii khudbadii, khudbooyinkii quruxda badnaa waa la sheegay. Aniga laba walxaad keliyaan rabaa un soo istaagno. Mar Cabdiraxmaan waa saaxiibkay, waa isguro baan nahay runtii. Anigu inta dadka Xamar aan kala nimaadnahay waa isla soo shaqaynay, waa agaasimuu soo noqday. Cabdiraxmaan waa nin vision leh runtii. Marka laba su'aal, laba, midna waa talo, midna waa taageero. Micnaha mid waa iga talo. Galmudug marka laga soo bilaabo taariikhda ilaa kiimiko laga soo bilaabo ilaa Xaaf, wax la qabtay ma laha, institution ma laha, iskool ma laha, isbitaal ma laha. Waxaan nahay gobolka keliya ugu baaba'san. Marka waxaan rajaynayaa Cabdiraxmaan inuu Galmudug wax ka qabto. Waa nin aqoon-yahan ah, waa nin vision lah. Waxaan leeyahay waa u hambalyaynayaa, waxaan Ilaahay u baryayaa inuu ku guulaysto maaragtay jagadaani uu maaragtay uu raadinahayo. Anigana garabkiisaan taaganahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dad badan oo dhihi jiray, "War injineerka maxaa ugu qortay ma hadlee?" Waa kaa caawa wuu muujiyey. Liiska weli waxaa igu jira nin kale oo idinku idina weligii maqla asagoo mataqaan meelahan ka hadlaya, laakiin asagana waa ku jira liiska. Laakiin xoogaa waxaan rabaa xoogaa yaroo madadaalo ah oo mataqaanaa fadhiga xoogaa dhiriga inaan soo geliyo. Waxaa meeshaa noo jooga maxaa nin komiig ah oo la yidhaahdo Omar Barbaar oo xoogaa idinka qosli sii doona.
Reer Galmudug ma igu dhacsantihiin? Maxaa dhacay sacabkayga meeye? Madaxweyne Cabdiraxmaan Aadan Sabriye sacabkiisiina ku xijiya. Gabdhaha qurquruxda badan ee reer Galmudug ee xafladdan soo agaasimayna sacabkoodii ku xijiya. Nimanka halkan fadhiya ayagu sacab male because of aad bay u yar yihiin. Markii la ciyaarayna maysa ciyaarayn. Mudane madaxweyne, waxaan kugula dardaarmayaa horta, madaxweyne waad noqonaysaa oo waxa weeye insha Allah biidnillahi kariim waad noqonaysaa.
Waxaad la shaqaysaa oo aad ula shaqaysaa haweenka iyo fanaaniinta, sababtoo ah halkaas markii haddeer la heesayay waxaa halkaa buuxay waxay ahaayeen gabdho. Halkanna waxaa taagan aniga oo Galmudugta suka ah, Cabdulaahi Boqol oo Galmudugta shisha ah, iyo Jeceelow oo Galmudugta foga, fanaaniin aad u tiro badan. Anigu waxa weeye fankii waxa weeye waa ku caatoobay, waa iska daayey, comedigaygi baan dib ugu laabanayaa. Waxaan rabaa inaan idinkaga sheekeeyo hal sheeko oo anigu reer Mudug baan ahay, reer Mudugga qusaysa. Reer Gaalkacyoodkaan isfahmaynaa, dhanka Galmudug reer Gaalkacyoodkoodaan isfahmaynaayo. Waxaa weeye islaan reer Muduga iyo odageeda isku xanaaqay. Markay isku xanaaqeen gurigii bay ka baxday, gurigayga ka bax buu yiri, gurigay ka baxda. Marka may tegina guriga geeskiisa isku nabta. Odaguna aad buu u jeclaa islaanta. Soomaaliduna dhaqan waxaa jira ay aaminsantaha liyaa Sheekh Cabdiqaadirow, Sheekh Cabdiqaadirow naagtaydii, Sheekh Cabdiqaadirow naagtaydii, Sheekh Cabdiqaadirow naagtaydii, waa ka samri lahaa, Ilaahu ii soo celi. Guriga iyadu marka geeskiisa isku nabtay intay soo gashay bay waxay tiri, Sheekh Cabdiqaadirow hay garbinin, anaa gelaye. Waxay iska dhigtay inuu Sheekh Cabdiqaadir soo celiyey. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan rabaa markaan idhaahda Cabdiraxmaan Aadan Sabriye inaad idinkuna tidhaahdaan mudane madaxweyne saddex jeer. Cabdiraxmaan Aadan Sabriye, Cabdiraxmaan Aadan Sabriye. Dee si fiican idima maqlee. Cabdiraxmaan Aadan Sabriye oo xaggee madaxweyne ka ah? Galmudug, Galmudug State. Federaalka maaha, waa Galmudug. Waxaan rabaa inaan sheeko yaroo Soomaaliya oo dhan qusaysa ku xijiyo. Annagu maadaama aan nahay dad laandheeraa, haddaan Soomaaliya nahay laandheeraan nahay, because of waxaan leenahay maamullo tiro badan iyo madaxweyneyaal tiro badan. Caalamka meel intaas lama jirto. Waxaa la yidhi Somaliland maxay ka xanaaqdaa? Waxay ka xanaaqdaa 18 May, waa maalinka qashinka adduunka. Puntlandna waxay ka xanaaqdaa Gaalkacyo, Galmudug bay ka tirsantahay. Galmudugna waxay ka xanaaqdaa Galmudug weli maysan buuxin maamul nidaamkii federalismka ee ahaa laba gobol, waa gobol iyo bar. Soomaaliyana waxay ka xanaaqdaa maamul cusub baa soo kordhay. Haddii Ilaahay idiin roon yahay, war comediga xataa waa ilaa waa. Waxaa halkan jooga fanaaniin aad u tiro badan. Waxaan rabaa inaan anigu si gaara ugu yeero fanaan dhallinyaro ah oo hees Galmuduga samaystay oo la yidhaahdo Horay u Soco Galmudugay, waa King Jecelow. Waxaan rabaa heestaas waxaan rabaa inay idinka gadanto haddaad tihiin reer Galmudug. Idinkuu idiin sameeyey, wakhtigiisa iyo juhdigiisana uu idiin geliyey. King Jecelow iyo Horay u Soco Galmudugay. Hoy hoy.
Sidaasay maroob iyo sagal arooryada ayaa ku soo dhaweyne, horu soco, horu soco Galmuduge.
Hoy hoy Galmudug.
Sidaasay maroob iyo sagal arooryada ayaa ku soo dhaweyne, horu soco, horu soco Galmuduge. Sakay wadnagaatee sidan kugu faraxniyo, alloo samaha ku badi, horu soco Galmuduge. Sakay wadnagaatee sida kugu faraxniyo, alloo samaha ku badi, horu soco Galmuduge, alloo samaha ku badi, horu soco Galmuduge.
Iyo xigaala isa saamixaayo, ala soke iyo xigaala isa saamixaayo, gudka calanka ku suran ciidanka ma seexde. Horu soco Galmuduge,
Horu soco Galmuduge.
Soke iyo xigaala isa saamixaayo, ala soke iyo xigaala isa saamixaayo, gudka calanka ku suran ciidanka ma seexde. Horu soco Galmuduge,
Horu soco Galmuduge.
Horu soco Galmuduge,
Horu soco Galmuduge.
Hoy. Sacad. Hoy.
Ciidaadu waa sahay, dhigalkaadu waa subag, bulshadaadu waa saqay. Horu soco, horu soco Galmuduge. Ciidaadu waa sahay, dhigalkaadu waa subag, bulshadaadu waa saqay. Horu soco, horu soco Galmuduge.
Hoy hoy.
Safar gara ceel dheer, sorya tala ceel buur, soo dhoweyn cadaadiyo sabigaadayuu qadin. Safar gara ceel dheer, sorya tala ceel buur, soo dhoweyn cadaadiyo sabigaadayuu qadin. Soo dhoweyn cadaadiyo sabigaadayuu qadin. Soke iyo xigaala isa saamixaayo, ala soke iyo xigaala isa saamixaayo, gudka calanka ku suran ciidanka ma seexde. Horu soco Galmuduge,
Horu soco Galmuduge.
Soke iyo xigaala isa saamixaayo, soke iyo xigaala isa saamixaayo, gudka calanka ku suran ciidanka ma seexde. Horu soco Galmuduge,
Horu soco Galmuduge.
Horu soco Galmuduge,
Horu soco Galmuduge.
Waxaan ku soo dhaweynayaa Ayaan Yuusuf. Ayaan, ku soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsan yahay Cabdulaasiid oo meeshaan caawa igu invite gareeyey. Waxaan rabaa walaalkay Cabdiraxmaan, haddii Ilaahay kheyr kuu geliyey inaa hesho meeshaan, Ilaahay ha ku waafajiyo. Waxaan kaloo rabaa inaan kaala dardaarmo caawa in Ilaahay albaabada kuu furo, kheyrna ku siiyo, Allah subxaana wa tacaalaana ku xushmeeyo. Waxaan jeclaan lahaa ummadda dadka ugu laciibsan inaa u naxariisato, ay ka mid yihiin haweenka, caruurta iyo dadka waayeelka ah. Waxaan kaloo la dardaarmayaa caawa ragga Soomaaliyeed meel alla meeshaa joogtiin. Waxaan jeclaan lahaa Soomaali ahaan inaad hurdada ka kacdaan. Waxaan jeclaan lahaa inaad na caawisaan. Meel kasta hooyo Soomaaliyeed baa ku oynaysa oo ku dhibaataysan. Waxaan jeclaan lahaa inaad markaan hurdada ka kacdaan, isgarabsataan, waddankeena u talisaan, isla markaana dhibaatada haysato hooyooyinka, caruurta iyo dadka waayeelka ah aadna tabarucsaan.
Ilbaabadana noo furtaan sidii Ilaahay idinkan ilbaabada idinkugu furo.
Ayaan hadalkii koobnaa oo aada qiimaha u lahaa waad ku mahadsantahay, ayaan. Waxaa haddana la gaaray, weli waxaan ku jirnaa khadkii gabdhaha. Waxaan soo gelinaynaa Kararo Muuse Cadde oo wacdaro dhigi doonta. Ku soo dhowow, Kararo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ku bilaabaya magaca Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, calanka Soomaaliyeed, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka 114-ka iyo afarta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddana anigoo ka soo jeeda gobolka Galmudug, habeen iyo maalinna u taagan taageerada Galmudug, annaga wiilashayna Galmudug, qoladuu raba ha doono ha ahaado, way inoo wada siman yihiin, waanan u taagannahay mid walba oo isu soo sharaxa. Hadafka aan caawa aan u joognana wuxuu yahay walaalkayga qaaliga ah Cabdiraxmaan Aadan Sabriye ayaan caawa u taagannahay. Hase ahaatee Cabdiraxmaan waxaa caawa iga hor la qiray amba la caddeeyey inuu yahay nin u qalma musharaxa madaxweynaha gobolka Galmudug. Annaguna waa ku taageeraynaa. Wuxuu nala ahaa nin Kanadiyan ah, wuxuu ahaa nin halkaa nala joogay, cibro badan uga soo qaatay, waxyaalo badan ka soo bartay waddanka Canada, taariikhda Soomaaliyeedna qayb libaax ka galay. Sida la sheegay amba aan hadda caawa si fiican u maqlaayay, wuxuu ahaa nin u soo halgamay arrimaha Soomaaliyeed. Wuuna u qalmaa, waana u taagannahay, waana ku dooranaynaa. Viva Cabdiraxmaan! Waxaa aniga hadda halkan caawa, inkastoon anigu aan Galmudug ahay, waxaa halkan iga casuumaya habarartayda qaaliga ah, waa Siraad Abtidoon Xalane. Waxaan kaloo ka socdaa gabdhahan reer Shira ah, amba Siraad amba Safiyo amba Hodanna waan ka socdaa. Waa dad walaalahay ah oo meel ku wada barbaarnay, waxaana nahay reer Galmudug. Marka caawa waxaan u soo diyaariyey walaalkayga qaaliga ah laba baraanbur oo murtiyeed Galmudug ah. Soomaalidii Kanada goortay ku kala tageen, markaan kala dahadano kooxa laha iska dhigay, Cabdiraxmaan baa u kaco, kaalin wacan ka galay. Kulliiba Soomaali kalmahad bay ku soo shireen. Halloo ka halmeeya Soomaaliyeyu kaca. Maqaabyada reer Galmudugoon lagma hagi karin, maqaabyada reer Galmudugoon lama hagi karin. Muhiim wacanoo Sabriye baa mid ahayn lahaa, aqoon yahan muuqda weeyo macnaha yaqaan, ha lagu maamuusa madax weynahan dhacayn. Intii kama soo mahad baanu celinayaa. Cabdiraxmaan Aadan Sabriyow, codka hayga maqal. Cubaanada reer Galmudug baan caddan haynayaa. Cadaada iyo Hobyaya, Ceel Dheera iyo Mareeg, Cadaada iyo Hobyo iyo Ceel Dheera iyo Mareeg, tan iyo Caabud waa haqyameeyeelaan cadaya wagaalin, weliba Ceel Bohoraxoodkooda lagu dhaqaa, Dhuusama Reeb ciriifyadeesay ku culus yihiin.
Cadaalad inay helayaan caaqil ugu dadaal. Colaadaha ka qaada Rabbigii ciise lahay. Adna midkii calafu socodkiisa helaa. Aad baa u mahadsantihiin. Cabdiraxmaan, waan ku garab taagannahay, taageeradaada waan jecelnahay, waana kuu halgamaynaa, horanaan u soconaynaa. Sida heesta ay noo sheegta caawa, hore u soco Galmudugey. Kuwa hadda noo haayana hore ha u wadaano intii laga soo gaarayo oo xukuumadda halkaa ay ku ekaan doonto. Aad baa u mahadsantihiin. Raalliha layga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Karar, waa mahadsan tahay murtidaas dadka aad runtii aada ugu qiiroodeen. Waxaan halkan kusoo dhaweynayaa nin magaaladan Toronto aad iyo aad dhalinyaro ah, qiimana weyn ku fadhiya, runtiina muxuu ahaa baarlamaanka Soomaaliya ka mid ahaa oo muxuu ahaa xildhibaan ah oo caawa halkan la jooga. Marka sidaas daraaddeed ninkaas waa nin runtii ixtiraam weyn naga mudan. Aanan rabnaba asna ma aha dadka maarata khudbadaha iyo waxaan jecel, laakiin caawa laftarkiisa wuxuu go'aansaday inuu ka daba tago ama uu mataqaana Injineer Maxamed Cali Cadow uu yidhi hadduu maxaa injineerka hadla, anna waa hadlayaa uu yidhi. Marka sidaas daraaddeed waxaan rabnaa inaan kusoo dhaweeyo meesha tan xildhibaan Sooyaan Cabdi Warsame. U sacbiya Sooyaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Dhammaan waan i salaamaya saa u dhantihiin. Sida dadkii hore iyo iga horreeyay sheegeen, aad iyo aad waxaan u salaamaya gabdhaha aad u qurxoon ee ugu horreysa xaaskayga. Waxaan rabaa in aan uma soo istaagin meeshaan hadal badan aan ka sheego sida la sheegay. Waxaan rabaa in aan taageerada buuxda aan u hayno habarahaysaana ii jecel yihiin.
Waa xildhibaanadeena hadda ujeedaan.
Maasha Allah. Qaraabada iyo asxaabta mar walba taageero buuxa ayay ii hayaan sida aan ugu hayo Cabdiraxmaan Aadan. Marka waxaan rabaa inaan taageeradeeda buuxdo aan bixiyo caawo sida la sheegay, siduu Liibaan Gabeer sheega, qof walba coduu ku leeyahay, anigaba codaan ku leeyahay Galmudug. Marka waxaan rabaa Cabdiraxmaan Aadan Zabriye oo ah nin aqoon-yahan ah, sida la wada og yahay, maa wax qof ka qarsoon. Waxaan rabnaa inaan ku dhahno asagoo haddana abti ii ah, waxaan ku leenahay abti kusoo dhawow Galmudug. Waa meel loo baahan yahay in dadka la mideeyo. Galmudug waa halboolaha Soomaaliya. In siyaasadda Soomaaliya degto, mararka qaarkood dadka qaarkood waa isweydiiyaan, gobollada dhexdaan degin Soomaaliya inay degto lagama yaabo. Marka ma aha keliya in xilka Galmudug aad u taagan tahay, mustaqbalka ku xigana waxaan rajaynaynaa meelaha ku xigta inaad maaragtay aad us istaagtid. Madaxda ma jecla nin madaxweyne u taagan, nin madaxweyne hayo, waa ognahay caqabada ay iska leeyihiin, laakiin reer Galmudug waa ku taageereen, annagana waa ku taageersannahay. Mideeda kale waxaan meeshaan rabaa inaan uga hambaliyeeyo habaryartay Safiya Cabdulaahi Shire. Marka waxaan leenahay dadka barnaamijkan kasoo shaqeeyey oo sida quruxda badan ugu soo shaqeeyey waa u mahad celinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Khudbad aada u kooban oo aada u macaan oo runtii ayaa waa mahadsan tahay abti Sooyaan. Waxaa runtii farxad ah qabanqaabayaasha barnaamijkan waxay ku dadaaleen in xubnaha Galmudug ka soo jeedo dhan iyo Soomaali weynta Toronto deganba inay kusoo dhaweeyaan barnaamijkan. Sidaa aragtaanna waxa weeyaan arrintan waa arrin reer Galmudug u dhan yihiin iyo Soomaali oo joogaan magaalada Toronto. Haddana waxaan rabaa xoogaa si aan loo caajisin inaan Cabdullaahi Boqol kusoo dhaweeyo oo isagana uu idinku soo dhaweeyo nin kaloo mataqaanaa noo heesi doona. Cabdullaahi, kusoo dhawow.
Horta asalaamu calaykum dhammaantiin. Hadalka kuma fiicni, waxaan rabaa inaan halkan ka sheego aan fanaanadeenii qaaliga ahayd Faaduma Cali Nakruma oo iyaduna soo tiri Cabdiraxmaan hambalyo. Waxaa kale oo Faaduma ay soo dhiibtay laba heesood oo loogu talagalay musharaxeena Sabriye. Hees waxaa qaadi doona fanaanka naga da'da weyn gabigeenna, fankana naga horreeyey, aynu cisayno, waa Cumar Bonge.
Ayaa heesta kuwaad qaadi doona. Heeska labaadna waxaa qaadi doona aniga iyo walaalkayga iga yar Sahal Kaskey oo isna jooga. Waxaa idinka codsanayaa in naloo qurxiyo dhammaantiinna aan goobta idinku aragno. Thank you. Cumar.
Ciideena hooyiyo carradeena Soomaal colaad waa ka daaleen. Calanka, calanka, calanka wadaagnaa. Ciideena hooyiyo carradeena Soomaal colaad waa ka daaleen. Calanka, calanka, calanka wadaagnaa. Midba cirifka uu dago inaan cadow ka soo gelin waa in lagu caraabaa. Midba cirifka uu dago inaan cadow ka soo gelin waa in lagu caraabaa. Doonay Galmuduge gesi aan cabsoono, cilmi iyo aqoon la'aan caleema saare. Codka siiya, codka siiya, codka sii Cabdiraxmaan. Doonay Galmuduge gesi aan cabsoono, cilmi iyo aqoon la'aan caleema saare. Codka siiya, codka siiya, Cabdi ina Sabriya siiya. Culuma iyo caamiyo curdun iyo ciroolaba intaad cudud midaysaan. Calanka, calanka, calanka yuusan baylihin. Culuma iyo caamiyo curdun iyo ciroolaba intaad cudud midaysaan. Calanka, calanka, calanka yuusan baylihin. Ciltirana deeqiyo manta curadka noo kacay, Cabdi ha loo codeeyo. Ciltirana deeqiyo manta curadka noo kacay, Cabdi ha loo codeeyo. Doonay Galmuduge gesi aan cabsoono, cilmi iyo aqoon la'aan caleema saare. Codka siiya, codka siiya, codka siiya Cabdiraxmaan. Doonay Galmuduge gesi aan cabsoono, cilmi iyo aqoon la'aan caleema saare. Codka siiya, codka siiya, Cabdi ina Sabriya.
Viva Galmudug! Viva Cabdiraxmaan! Noolow, noolow, noolow!
Waditoorka amuro gacalkiisu jeceliye. Wageesi garasha dheero kubadiyo aqoontana adduunyada la karasha, waditoorka amuro gacalkiisu jeceliye. Yalla. Isagaa wax gooye Galmuduge ogsoono, hagudoonsha gobolkee Galmuduge, Sabriyo dorta waa gare Galmuduge. Isagaa wax gooye Galmuduge ogsoono, hagudoonsha gobolkee Galmuduge, Sabriyo dorta waa gare Galmuduge. Hagudoonsha gobolkee Galmuduge, Sabriyo dorta waa gare Galmuduge. Sahal. Yalla. Yeah.
Waa garyaqaan la doorto, dadka keda yaqaano, taladii guracantana shacabka u gorfayn kara, hubi kara wixii maqan. Waa garyaqaan la doorto, dadka geda yaqaano, taladii guracantana shacabka u gorfayn kara, hubi kara wixii maqan. Isagaa wax gooye Galmuduge ogsoono, hagudoosha gobolka Galmuduge, Sabriya dorta waa gare Galmuduge. Isagaa wax gooye Galmuduge ogsoono, hagudoosho gobolka Galmuduge, Sabriya dorta waa gare Galmuduge. Hagudoosha gobolka Galmuduge, Sabriya dorta waa gare Galmuduge.
Isagaa wax gooye Galmuduge, Sabriyo dorta waa gare Galmuduge. Isagaa wax gooye Galmuduge.
Aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa ka soo qaybgasheen. Marka waxaan rabnaa munaasabadda tan arrintii loogu yimid oo ahayd in Cabdiraxmaan lagu soo dhoweeyo madasha tan ayaan rabnaa. Hadda waxaan ku soo dhoweynaynaa, min fadlakum kulligiin, haddii la istaagi karo oo loo socbi karo waa jeclaan lahaa. Cabdiraxmaan Aadan Sabriye, ku soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaah baa mahad leh oo si nabadgelya isugu kaana keenay fadhigan sharafta leh. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa waqt dadkiina ka soo qayb galay oo na siiyey waqtigooda qaaliga ah. Aad iyo aad ayaan idinka mahad celinayaa. Mar laba, mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa qabanqaabiyaashii shirka fadhiga kan soo qabanqaabiyey, rag iyo dumarba iskugu jiray. Howl fudud ma aha. Marar qaarkood waxay soo wacayeen 3 a.m. Marka horta ayagana waa mahad celinayaa. Intaa kadib dhammaantiin waxaa idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaad ogtihiin dalkeenna marxaladda uu maraya. Uma baahna inaan taariikh iyo dib iyo waxaas idinku sheego. Sidii laidinku sheegay, waqti badanaan ku dhex jiray, waxna waa ka qoraayay, laakiin cidna wax kama sheegin, aniga wax isbaraya keliya. Waxaan markaan go'aan ku gaaray, mar haddii aan fahmay xoogaa mashaakilka say meelaha kala taagan yihiin, waxay ogaataa horta mashaakil kastoo jira xal waa loo heli karaa. Dadka haddii si fiican ayagoo degan Oo laablakacan ku shaqaynaynin, hadday ugu fikiraan, ay ugu sheekaystaan, ay yidhahdaan waxaan saan ku xallinaa. Khilaafkana waa wax diini ah oo wax la inkiri kara ma aha, oo aayado Qur-aanka qaarkood waa sheegayaan: walow shaa rabbuka lajacala annaas ummatan waaxida walaa yazaaluuna mukhtalifiina. Xataa ummadda dhan haddii hal famil laga dhigo, khilaafku waa soconaya. Soomaalidana waxay tirahaa ilka iyo carabaa wax isku dhow, ayagana waa iskhilaafaan, lamana yaqaan wax isku khilaafayaan ilkaada carabkaada. Marka waxaa loo baahan yahay wax kasta, waxaa loo baahan yahay wax kasta in si niyad ah lagu fiiriyo. Marka waxaan u istaagay marka kan in aan bal isku dayo intaan dadka, waa ogtahay anaga fartaan isku fiiqnaa, hebel asaas, hebel asaas, qof kale intaan farta ku fiiqin inaan u istaago maxaad qaban kartaa isdhah. Sababtaas awgeed waxaan uu leeyahay haddii la iclaamiyo, laisku raaco doorasho inaan ka dhacaysa Galmudug, inaan musharax ah. Oo waxaan is leeyahay aqoontaada yar oo aada la kaashato waaye aragnimo aan ku xaliyay mashaakilooyin Torontodan ka jiray ama Montreal, anigoo kaashanaya diintayda, waayo aragnimada maamulka aan arkay ama waayo aragnimo yaroon ka qaatay siyaasadda, xal waa ka gaari kartaa isleeyahay waxyaalaha qaarkood. Oo waxaan diyaar u ahay haddii aan ku guulaysto shaqadaas inaan dadka ugu shaqeeyo si niyad sami ah, aanu wax ugu qabto gacmo dabacsan, aanaan dhihin. Maamulka aan rajaynaya inaan dhisan waxaa ka mid ah waxa la yidhaahdo shared leadership ama wada shaqeyn, dadka inay isku wada arkaan meesha. 4.5 dhaqan nooma hayn annaga, wax five la yidhaha point five ma jiraanba, ma ictiraafin, run adin sheegaa. Marka waxaan ku dadaalayaa dadka inaan la tashado, dadka inaan dhiso guddiyo. Khudbaday waa dheer tahay, mana rabo inaan waqti badan idinka qaado, mana rabo inaan waxna ka tago. Marka waxaan isku dayayaa inaan wax soo kokoobo oon warqadda isha ku xado. Dadka Galmudug degan waa dad wada dhashay, dad walaale ah, xigta iyo xigaalaba leh. Waxay u baahan yihiin hoggaan daacad ah, lana tashado, u iftiimiyo habka wada noolaashada nabadda. Soomaalidu waxay tidhaahdaa oodi ab ka dhow. Dadka aad ood wadaag leedihiin waa kaaga dhow yihiin dadka kalood magaca isla sheegataan oo adduunka ku nool. Nasiib darro, aas-aaskii Galmudug kadib waxaa hareereeyey khilaaf madaxda sare ah, khilaaf maamulka Galmudug iyo federaalka ah. Taas waxay keentay marka wax alla wixii barnaamij ah oo horumarinta dadka loogu talagali lahay ma ay suuro gelin. Dhismihii la dhisay maamulka Galmudug, sidaa la wada soconno, dad badan oo annaga naga mid ah waa u riyaaqnay, waan ku farxnay, waana u han weynin. Haddana weli nicmada Ilaahay lagama safro, dad muslimiin aan nahay, waa u han weynahay, laakiin waxaan rabnaa markaa inaan qof kasta inuu mas-uuliyad iska saaro, wuxuu maxaad qaban kartaa isweydiiyo. Waxaa xusin mudan walaalayaal, gobolka Galmudug waa gobol qani ah. Wuxuu qani ku yahay xoolaha, wuxuu qani ku yahay mataqaanaa macdanta, wuxuu qani ku yahay beero, inkastoo xilli roobaad lagu beero.
Aan usoo noqdo ummadda Soomaalida, waa laga dhawaajiyey in aan Soomaalida xoogaa dad kale ka duwan. Waa run, dhowr community aan la shaqeeyey. Guud ahaan Soomaalida waa dad ka muuqda ummadaha kale ee la nool yihiin, waad ogtihiin. Ha noqoto dumarkeena quraxda badan Ilaahay na siiyey, ya ha noqoto dabeecadda gaar ahaaneed oo Ilaahay nagu nicmaystay, waxyaalo badan oo ugu dugannahay. Tusaale, meel kasta aada, New Zealand hadda kasoo bilowdaa, Australia, Maraykanka, Canada, Yurub aad tagtaan, bulshooyin kale oo muddo 100 sano deganaayay oo aan weli siyaasadda dalkaas lug ku lahaynaa jira. Annaga lugan ku lahaynay, waarteen lug markaan ku yeelano weliba waxaan kicinaa ama populationka inta u badan, dadka inta u badan waa kicinaa. U fiirsada gabadheenna Ilhaan, Ilaahay haddaystay waxay sameeyeyso. Markii ugu horreysay ah xuquuqda dadka Islaamka, Islamophobia waxaa la yidhaha, la ogolaaday. Anoo waxyaalahaas badan tixgelinaya, aaminsanna qofka Soomaaliga inuu wax qabsan karo, weliba aaminsan dadka Soomaalida hadday gacmaha isqabsadaan, ilaan gacmo wadajira wax ku gooyaane, ay wax qabsan karaan, ayaan u istaagay inaan horta bal arrintan aan tartan u galo markii doorashada lagu dhawaaqo, haddii aan la idmo, si aan wax ugu bedelo xaaladda Galmudug, taasoo raad ku yeelan doonta dalka intiisa kale o dhan. Markaan runta idiin sheego sababta uu leeyahay dadka Galmudug u fiirsada, waa dad firfircoon, dad karti leh, dad hal abuur leh, dad waxqabad leh. Way Carabta waxay tiraa kullu nicma lahaa niqma, macnaha waxaa weye nicmo kasta nuqsaankeeday leedahay xoogaa yar. Waa ogtihiin khilaafkan ugu badan. Mararka qaarkood waa inaan runta usu sheegnaa ama aan ka xisaabtanaa si aan ugu bixi lahayn. Haddii aan ku guulaysto, waxaan ku dadaalayaa ama xooggay aan saarayaa qodobada soo socda. Midnimada bulshada. Midnimada bulshada aas-aas iyo udub dhexaad waxaa u ah kalsooni. Kalsoonina ma imaan karto haddii aan dib u heshiisiin dhab ee aan la samayn. Dib u heshiisiinkaas oo weliba ay hogaaminayaan ama daacad xataa ay ka yihiin maamulka markaas jira, odayaasha dhaqanka, haweenka oo lafdhabarka wax kasta ee markaa runta uu idiin sheego, dhallinyarada, aqoon-yahanada, haddii aan iskaashanaynin oo wax walba ay ka wada hadlaynin, kalsoonidaas lama dhisi karo. Si kalsooni loo helo loona xoojiyo midnimada, waxaan ku dadaalayaa horta inaan kooxahaas dhiso, anigoo ku dadaalaya mataqaanaa in aan waayo arnimadii aan ka qaatay mataqaanaa meelahan aan la qeybsado, ka dhaadhiciyo, aan u sheego, u macneeyo, si fiican ugu macneeyo farqiga u dhexeeya wax wada qabsiga iyo kelitaanaanta. Waayo Soomaalidu waxay tiraa far keliya fool ma dhaqto. Waxaan ku dadaalayaa dhinaca nabadgelyada, si loo helo nabadgelyo taam ah oo xaq ku dhisan looga helo mataqaanaa gobolka Galmudug. Waxaan dib u dhisayaa ama dib u qalabeynayaa xataa ciidamada booliiska gobolka, waayo waxaan aaminsanahay booliiska inay yihiin dadka u taagan nabadgelyada waqtiyada annaga aan jiifno, ama dadka u taagan dhibaatada markaan dhibaatada ka cararayna annaga ayagoo ku carara si ay xal ugu gaaraan. Waxaan ku dadaalayaa horumarinta dhinaca dhaqaalaha. Sida aan wada ognahay, Galmudug waxay Ilaahay nicmo ku manayta ah, xoolo badan, dhul ballaaran, macdan, dhan kasta u fiirsabo nicmooyin fara badanaan haysanaa, dad waxqabad leh. Waxaan ku dadaalayaa intaas si laisku keeni lahaa inay wada shaqeeyaan, waayo gacmo wadajir bay wax ku gooyaan, si ay wada shaqayn lahaayeen. Khayraadka badda Galmudug waxay leedahay, saad la socotaan, xeeb Ama badda Hindiya, baddaasoo kheyraad fara badan ay ku jiraan. Dadka ka faa'iidaysta kheyraadka baddana waa yaryihiin. Waxaan ku dadaalayaa intii tabarteydii ah, anoo la tashanayo dadka deegaanka, in aqoon iyo tababar iyo wax alla waxay u baahan yihiin aan u sahlo dadka xeebaha ka kalluumaysta. Wax yar horey waxaan ugu taabtay horumarinta beeraha. Galmudug waa ogtiin, webi ma laha. Marka beer markaan ka hadlayna, waxaa lagu talagalaya waxa weye xilli roobaad. Roobkiina saa aan la soconno waxa weye mar kasta ma da'o. Waxaan ku dadaalayaa ceelal special ah oo waxaa jira ceelasha biyahooda aanay go'in, biyahoodana ay macaan yihiin in loo qodo. Ceelasha caadiga Soomaalida ay isticmaasho 200 mitir wey. Ceelasha biyaha aanay go'in waa 500 mitir iyo wax ka hooseeya. Insha Allah taasna waan ku dadaalayaa. Waxaad la socotaan xaaladda dekedda Hobyo. Dekedda Hobyo waxaan isleeyahay badankii maba dhalanba marka laga hadli jiro dekedaa laga dhisayaa. Ilaa yoomana haada waa socotaa, dhowr mar intaan xasuusto la dhaaxa dhigo, laakiin ajendadayda igu weyn waxa waaye wax ka qabashada dekedda Hobyo. Ama sababtana dekedda Hobyo haddii la dhiso, dhaqaalaha ka soo gala oo malaayiin dollar ah wuxuu ka qayb qaadanaya horumarinta gobolka. Dadkana markay dhaqaalahooda dhismaan, waxbarashadooda ay kor u kacdo, waa degayaan. Caafimaadka bulshada waxaan ahamiyad weyn siinayaa dhinaca caafimaadka, siiba goobaha haweenka iyo carruurta ama dhallaanka lagu daaweeyo. Waxaan ku dadaalayaa, haddii Ilaahay idmo, in goobahaas lacag la'aan lagu daaweeyo dadku, waana sahlan tahay. Daryeelka dadka waa muhiim, waayo qofka markuu fiyow yahay ayuu waxqabad leeyahay. Qodobadii badanaan haystaa, laakiin waxaan kusoo gabagabeynayaa waxbarashada iyo dhallinyarada gobolka Galmudug. Haddii aan la idmo, waxaan xoojinayaa waxbarashada gobolka heerarkeeda kala duwan. Waxaad ogaataan, waxbarashada waxay nolosha bini aadamka u tahay muhiim, waana furaha horumarka. Xagga diinta markaa ka fiiristaan aayadaha Qur-aanka, waxay leeyihiin: "Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuuna?" Xadiidkii nabigeena Maxamed sal alla alay slam markaa fiirisaan, wuxuu ku leeyahay: "Utlub alcilma walow kaana bisiin." Marka waa inaan siinaa ahamiyad gaar ah waxbarashada, ahamiyad gaar waa inaan siinaa waxbarashada, waa ku celcelinaya. Haddii Ilaahay idmo oo qorshahan guud oo Ilaahay noo fududeeyo, insha Allah waana noo fududaan, haddaad waxaad arki doontaan isbeddel weyn ku dhaco gobolka Galmudug, insha Allah. Isbeddelkaas wuxuu keeni doonaa dhallinyarada Galmudug. Aniga waa ii jeedaan da'deedu waxaa waye dhinaca u batay, alxamdulilah. Dhallinyarada Galmudug in la siiyo fursad waxbarasho, waxbarashadaas oo u suuragelinaysa inay helaan shaqooyin ay ku maareyn karaan nolol maalmeedkooda iyo nolosha reerkooda. Taasi waxaan qasab ku naha marka in tayada waxbarashada dhallinyarada oo leh hable iyo ragba oo Galmudug inaan ku dadaalno, xoogga saarno, fiiro gaar ahna u yeelano, si ay mustaqbalkooda u noqdaan dad la tartami karo ardada kale adduunka. Si loo sameeyo barnaamijkaas ama loo hirgeliyo, Waxaan xiriir gooni ah la samayn doonaa macallimiinta oo ka shaqeysa waxbarashada iyo mas-uuliyiinta hay-adda waxbarashada, waayo ayaga waa nooga aqoon dheeryihiin, annagoo darsayna waxyaalaha ay u baahan yihiin sidaan ugu kaalmayn lahayn. Qodobkii toddobaad waxaan u gudbayaa xiriirka goboleedyada la leeyahay ay ula yeelanayaan gobolka Galmudug. Waxaan ku dadaalayaa insha Allah haddii aan ku guuleysto dowlad goboleedka Galmudug inay xiriir wanaagsan la yeelato gobollada kale. Waxaan ku dadaalayaa xiriirkaasna inuu ku dhisnaado la shaqaynayo dowladda federaalka, waayo xataa haddaa fiirsa diinteenna, culammadu waxaan ka codsanayaa inaanay sabab nuzuulka aayadda ay iga qaban, laakiin aayadda waxay ku leedahay wa adiicu llaaha wa adiicu rusula wa ulul amri. Hadda ulul amri ayaa nooce ulul amriga haddii aanu diintaada iyo waxyaalo faragelinaynin waa inaad adeecdaa, laakiin waxaan u istaagnaynaa gobol kasta baahidiisa inaan u hadalna, cidna looga gaba maayo. In yar waan ka sheegay wada shaqaynta maamulka Galmudug iyo dowladda federaalka waa muhiim. Haddii kale waxyaalo badan oo aanad hirgeli karin oo aanu dalkiina wax horumar u keenayaa jira. Matal dekedda Hobyaan dhisa haddaa tiraa, matal jidad weynaan samayn haddaa tiraa, matal jaamacadan wax samayn haddaa tiraa, waxa waaye waxay u baahan yihiin iskaashi dhex mara, iskaashi daacad oo dhex mara dowlad goboleedka oo baahida sheeganaysa iyo dowladda federaalka. Waxaanu ku dadaalayaa in mar kasta aan la shaqayno dowladda federaalka, waayo khilaaf wax ma tarayo. Khilaaf waa aragtay inuu wax burburiyo ma ogey, miro ma dhalo khilaaf. Mudanayaal marwooyin, anigoo idinka mahad celinayay mar labaad, mar saddexaad, mar afaraad imaatinka aad imaateen. Waxaan ognahay in aanay jiri karin horumar la taaban karo haddii aanu jirin dad wada shaqeeyo, haddii aanay jirin dad wada tashado, horumar lama gaari karo. Si aan horumar u gaarno waxaa loo baahan yahay dadkeenna yar oo aan ku tuhmayno oo adduunka aqoonta leh, jaamacadaha adduunka wax ka dhigo, inaan xiriir la samayno oo aan weydiisano sidii ay iskugu xiri lahaayeen jaamacadda qofka uu joogo iyo jaamacadaha gobolka ka furan. Taasna waa ku dadaalaya insha Allah biidnillahi alkariim. Khudbadeydii waa dheer tahay, waqti badanna waad joogteen, waqti dambena waa la joogaa. Ugu dambeyntii waxaan u mahad celinayaa qabanqaabayaasha shirka, waxaan u mahad celinayaa warbaahinta, u mahad celinayaa fanaaniinta heesaha fiican. Inkastoo aniga waxaanse Ilaahay si wada jir waa inaan ugu barinaa inuu qulubteena Alle u soo jeediyo. Soomaali dhan u fiirsada, dad waxaan malaha 10 community ka badan la shaqeeyey. Wallaahi Soomaalida Ilaahay nicmada u sii keliya hadday dhahaan alxamdulilah, wax boqolaal shay noo hagaagi lahay. Waayo lain shakartum la aziidinakum walain kafartum in cadaabi la shadiid. Annaga qulubteenna waxaan u baahannahay inaan isu sabarno, waxaan u baahannahay inaan wax istusinno oo si wanaag wax isku tusinno. Marka walaalayaal, mudane alle marwooyin, waxaa idinka mahad celinayaa waqtigiina qaaliga aad siiseen, waana mahadsantihiin. Waxaan se idinka ballan qaadayaa, dhowr mar waxaan idin dhahay insha Allah haddii la ii doorto barnaamijkeygii waa qoran yahay. Ani hadda maqaana booklet yaraan ku watay. Xataa haddaan la ii dooran, waxaan rabaa meesha inaan wax ka qabto, nidaamkii wax lagu qabanaya qaar waa idin si taabana, wax yar baa idinka saabana. Barnaamijka aan qortay waxaa 45 page camal waaye, laakiin wax yaraa idinka taabana. Waxaan rabaa si loo dhiso hataa kalsoonida dadka, qof walba magaalada uu ka yimid inaan dad u diro, la ogaado dadka ugu baahida badan, masaakiinta. Waa ogtihiin, aniga hadda 3 bilood aan soo jooga Xamar, Hooyooyin ayaa shaah dad ku biila, shaah ay kariyaan, canjeero ay dubaan, muufo, wax un yar ay sameeyaan ay ku biilaan. Hooyooyinkaas sidii lacag loogu raadin lahayay, qofka magaalada ka yimid ayaan ku maajgaraynayaa, anna waxaan u raadinaya fundinga, aan u raadinaya mataqaana hay-adaha kaloo la shaqeynaya. Marka waxaan idinka codsanayaa keliya waxa waaye niyaddiin inaad samaystaan, Ilaah barisaan, Ilaahna aad wada barisaan. Caalam islaamka dhibaataha haysata, annagana khaasatan in Ilaahay dhibaatada naga saara insha Allah, in madax daacad inaan meel kasta, meel kasta ha yaraata ama ha weynaada inuu joogo. Waayo waxaan aaminsanahay aniga in ummad walba aayaheeda uu la ambaqaado hadba cidda hoggaanka u haysa. Marka waa ka baxayaa, waa mahadsantihiin mar labaad, mar saddexaad. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gabagabadii waxaan joognaa barnaamijka. Marka ugu horeyso waxaan aad iyo aad ugu mahadinayaa odayaasha, gabdhaha, dhallinyarada, cid kastoo ka soo qayb gashay. Jazaakum Allahu khayran, aad iyo aad ugu mahadsantihiin.